Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahabi Academy. Maanta waxaan isleegaynaa patch tool, toolka loo yaqaano ee toolkana ee healing brush tool kasoo hooseeya patch tool ayaa loo yaqaanaa. Marka patch tool maxaa loo adeegsadaa ayaan maanta isla eegaynaa. Kadib patch tool waxa loo adeegsado haddaan isla eegno, patch tool waxaa lagu sameeyaa in wax lagu masaxo ama wax meesha lagaga tirtiro. Tusaale ahaan, qaabkaasoo kale markaad u select garaysato, meeshaasoo kale ayaad geynaysaa, kadibna Control iyo D. Kadib waa kaas meeshii. Maxaad u malaynaysaa? Kubad baa taalimays odhanaysaa, waa maya. Kadib tanoo kale haddaan isku dayno inaan qaadno, qaabkaasoo kale ayaan u select garaynaa. Kadib markii saa noogu select garaysmato, waan qaadaynaa, meeshaan rabnay inaan u ekeysina ayaan geynaa, kadibna Control iyo D. Kadib waa kaas, xaggaas laba kubadood ayaa taalay, haddana waanu ka tirtirnay, lagamana dareemayo in meeshii laga qaaday. Haddaan hadda isku dayno inaan taasoo kale ka qaadno, haddana qaabkaasoo kale ayaan select u saaranaa, kadib waan qaadaynaa, meesha aan rabnay inaan u ekeysinay ayaan u ekeysinaa, kadibna Control iyo D ayaan leenahay. Kadib waa kaas, xaggaas saddex kubadood ayaa yaalay, haddana isma odhanaysid kubada ayaa laga qaaday. Marka qaabkaas ayaa patch tool loo adeegsadaa. Waxaan rajeynayaa inaad waxuun ka faa'iiday. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.